Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Nourish Restaurant. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in jidka caanka ah ee lagu magacaabo Commercial Road E1 laga furay Nourish Restaurant. Restaurantigani waxaa idin haya raashinka kala duwan oo ay Soomaalidu, Eeshiyaanka iyo Carabtu ee aadka aadka u jecel yihiin, uuna ugu horeeyo bariiska loo yaqaano Surbian, bariiska basamatikada, bariiska markaawiga ee furfurka, islamarkaasina dhadhankiisa aadka aadka u macan yahay oo chefka uu markaasi si gaar ah uu bariiskaasi u sameeyo. Sidoo kale halkaasi kama maqnaa hilibka oo noocyo kala duwan ah, waa laxmu mindi, hilibka la duway, sidoo kale hilibka kale oo la faxfixiyey oo ay Soomaalidu aadka u jecel yihiin. Maraqii halkaasi kama maqna. Sidoo kale waxay idiin hayaan raashinka caafimaadka uu ku jiro, waa health food, oo uu ugu horeeyo kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo saladkii lagu cuni lahaa, digaaga oo qaybo kala duwan loo duway oo aan markaasi difin aanan lahayn. Sidoo kale waxay idiin hayaan cabitaanada kala duwan, waa fruityada kala duwane, shaah Soomaali, jaahi Hindi, sabaayad, canjeero Soomaali ama laxoox, sabaayad halkaasi kama maqna. Haddaad leedahay xaflad yar oo aad markaas aad doonayso in asxaabtaada aad martiqaadato, waxay leeyihiin qayb loogu talagalay dadka familada, waa xaajiyadda, xaajiga iyo carruurta. Sidoo kale haddaad doonayso xaajiyadaada in aad ka yar farxiso habeenkaasna meel yar aad ku nasataan oo aad u baahan tihiin, waxaad tegi kartaan Nourish Restaurant oo qayb loogu talagalay dadka akhyaarta loo sameeyey. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan kuna saabsan restaurantigani Nourish, waxaa kugu soo dhoweynaya maamulka sare ee restaurantigan, ugu horeeyo Maxamed iyo Faysal iyo dhallinyaro runtii marka aad wejigooda aad aragto farxad ku gelinaya. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan, asxaabi, waxaad kala xiriiri kartaan cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Nourish Restaurant.
Nourish Restaurant, 176 Commercial Road, London, E1 2JY, 0203 0624 849.
Nourish Restaurant.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii careka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay careka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaana idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan u soo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centerada. Fadlan haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhoore.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National and International News oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Dulxaj ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 5-ta bisha Julaay ee sanadka 2024-ka.
Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah gebi ahaan waxa aan ku soo qaadan doonaa doorashooyinkii lagu qabtay waddankan Britain maalintii shalay oo ay markaasi ay ku guuleysteen xisbiga Labourka ee waddankan Britain. Waa maxay xisbiga Labourka? Maxaa uu bedeli karaa xisbiga Labourka? Bulshada ku nool waddankan Britain maxa ay ka filayaan xisbiga Labourka? Iyo aragtida dadka Soomaaliyeed ee xisbiga Labourka ayaan doonaynaa habeenkan caawa ah in aan ku falanqayno doorashooyinka ka dhacay waddankani, gebi ahaan wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, siyaasadda waddankan Britain ayaa muddo aada u dheer aad aada u cakirnayd, kadib markii ugu yaraan shan ra-iisul wasaare oo isbedbedelayay ay markaasi xisbiga Conservative-ka ay muddo 14 sano ah ay ku haysteen waddankan Britain, iyadoo markaasi ra-iisul wasaarooyinkaasi isbedelayay gudaha xisbiga Conservative-ka ayaa labada sida rasmiga ah loo soo doorto waxa ay kala ahaayeen David Cameron iyo Boris Johnson. Laakiinse inta u dhexaysay xisbiga Conservative-ka oo markaasi cod aqlabiyad leh waddankan Britain ku maamulayay ama baarlamaanka waddankan Britain u badnaa ayaa waxa ay sameynayeen, waxa ay gudahooda ay ku dooranayeen ra-iisul wasaare marka ay codkii ay kala noqdaan ra-iisul wasaaraha markaas xilkaas hayay. Siday doontaba ahaatee, taariikhdu waa ay qoran tahay, islamarkaasina 14 sano oo xisbiga Conservative-ka uu haystay ayaa habeenkii xalay 3:30 habeennimo la xaqiijiyey in xisbiga Conservative-ka laga guulaystay, islamarkaasina ay xisbiga Labourka ay ku guulaysteen cod aqlabiyad leh. Doorashadani ayaad moodaa in ay doorashooyinkii kale ay aad aad ay kaga duwanayd, iyadoo dhalinyarada aadka u da-da yar ay waddankan Britain ay codeynayeen, islamarkaasina codkooda inta badan ay siiyeen xisbiga Labourka oo ay rajo ay ka qabaan in ay waxweyn ay ka qabtaan dhanka waxbarashada iyo nolosha dhalinyarada da-da yar ee ku nool waddankan Britain. Doorashooyinkii xalay la qabtay ayaa waxaa lagu kala guulaystay sidan: xisbiga Labourka ayaa waxa ay ku guulaysteen kuraasta baarlamaanka waddankan Britain 412 kursi. Waa 412 kursi kuraasta baarlamaanka ee waddankani ayaa tiradoodu waxa ay tahay 650 kursi. Xisbiga Labourka waxa ay ku darsadeen tiradii hore ee horey u haysteen 211 kursi, islamarkaasina ay haatan haystaan 412 kursi. Xisbiga Conservative-ka ee waddanka u arriminayay 14kii sano ugu dambeeyey ayaa waxa ay heleen 121 kursi, iyagoo markaasi dhumiyey 251 kursi ayay xisbiga Conservative-ka ay dhumiyeen, iyadoo markaas ay ku jiraan madax sare oo ka tirsan dowladdii haatan xilligeeda uu soo afjarmay ee Conservative-ka, siiba xogayihii maaliyadda Theresa, gabadhii ra-iisul wasaarada u noqotay Liz Truss ayaa ka mid ahaa, iyo rag badan oo caan ku ahaa siyaasadda Conservative-ka ee waddankan Britain. Xisba Liberal Democratic-ga ayaa iyagu waxa ay ku jiraan kaalinta saddexaad, waxa ayna haystaan 71 kursi, halka ay markaasi ay ku darsadeen 63 kursi oo markaasi ay kasoo dhacsadeen xisbiga Conservative-ka. Xisbiga lagu magacaabo SNP, Scottish National Party, ayaa runtii waxaa ku dhacay jabkii labada ugu weynaa ee siyaasadda waddankan Britain, kadib markii ay dhumiyeen 38 kursi oo waxa ay heleen oo keliya 9 kursi. Xisbiyada kale ee kala duwan ee waddankan Britain ka dhisan ayaa iyagu gebi ahaan isku darkii waxa ay heleen 36 kursi.
Oo waddankan Britain 5ta sano ee foodan ugu soo haya ilaa iyo sanadka markuu yahay 2029ka waxaa u talin doona xisbiga Labourka ee waddankan Britain. Maanta duhurnimadii ayay ahayd markii uu resign uu sameeyey ama xilka uu ka degay ra-iisul wasaarihii hore ee Rishi Sunak, isagoo markaas u tagay boqorka waddankan Britain, King Charles III, uuna u gudbiyey warqadii uu markaas uu xilka uu iskaga tegayey. Waa uu ka aqbalay boqorka waddankan Britain, King Charles III, laakiinse daqiiqada kadib ayaa King Charles waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankani Britain, Keir Starmer, ee ka socda xisbiga Labourka. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa khudbad runtii aad iyo aad ay ula yaabeen bulshada waddankan Britain ka akhriyey albaabka hore ee aqalka looga taliyo magaalada London iyo gebi ahaan waddankan Britain, isagoo markaasi sheegay inuu aad iyo aad uu kaga xun yahay jabkii weynaa ee xisbiga Conservative-ka uu ka gaaray electionkii haatan lasoo gabagabeeyey, islamarkaasina taariikhda aada u fog ay tahay markii ugu horeysay ilaa iyo 100 sano xisbiga Conservative-ka sidaani looga guulaysto. Xisbiga Labourka ra-iisul wasaarahooda cusub ayaa isagana waxa uu khudbad uu u jeediyey bulshada ku nool waddankan Britain, islamarkaasina hadalkiisa waxa uu ku bilaabay in uu doonayo in isbeddel uu ku sameeyo siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee waddankan Britain. Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in uu waxyaabo badan uu waddankani ka bedelo habka ay markaasi ay u shaqaynaysay xisbiga Conservative-ka, uuna sheegay in ay bulshada waddankan Britain ay ilaa ay xilligaasi ay jab weyn ay kala kulmeen. Xogayihii hore ee xisbiga Labourka, islamarkaasina haatan ah ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, ayaa waxa uu sheegay in maalmaha foodan ugu soo haya ay soo gudbin doonaan qorshooyin manifestadooda ka mid ah ama go'aamadii ay bulshada waddankan Britain ay ku doorteen oo ay runtii ay doonayaan in ay fuliyaan. Dad badan oo ku nool waddankan Britain ayaa waxay isweydiinayaan xisbiga Labourka maxa uu ka bedeli karaa waddankani, iyadoo su-aalo la weydiinayay dhalinyarada aadka u da-da yar ee ku nool waddankan Britain. Dhalinyaradu ayaa waxa ay sheegeen in noloshoodu ay aad iyo aad u adag tahay, islamarkaasina xilliga Conservative-ka ardaydii wax ku baratay deynta lagu leeyahay ay aada u badan tahay, interestka la saaran yahay inuu aada u badnaa, nolosha ay ku noolaayeenna ay aad iyo aad u adkee, taasina ay keentay in ay maalintii shalay ay codka ugu shubaan xisbiga Labourka. Sidoo kale bulshada waddankan Britain ayaa waxaa kasoo baxaya guux kala duwan, iyagoo markaasi rajaynaya, filayana in ay isbeddel ay samayn doonaan xisbiga Labourka ee waddankani. Ogolaanshadii uu boqorka waddankan Britain, King Charles III, uu ogolaaday in uu ra-iisul wasaare cusub uu waddankan Britain uu yeesho doorashada kadib, ayaa waxa uu ku dhawaaqay golo wasiiro cusub oo runtii ay aad aad ay kaga dhex muuqdaan dhalinyaro da-dooda ay markaasi u dhexayso 38 ilaa iyo 50ka sano. Dhalinyaradaas oo ah qolooyinkii 10kii sano ugu dambeeyey la shaqaynayay xisbiga Labourka ee waddankan Britain, habeenkii xalayna loo doortay in ay noqdaan mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain. Sidoo kale dowladani ayaa la sheegayaa in tirada haweenka ee kaga soo biiray baarlamaanka waddankani ee haatan tiradooda ay tahay 242 haween ah, waa mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain. Waxaad moodaa in ay tirada ay aad ay kaga badan yihiin 400 412-ka kursi oo ay ku guuleysteen xisbiga Conservative-ka, xisbiga Labourkan iraade, xisbiga Labourka 412-ka kursi oo ay ku guuleysteen, in 242 ka mid ah ay yihiin haween ka socda xisbiga Labourka ee waddankan Britain. Hore ayay xisbiga Labourka waxay u haysteen 220, waa taariikhda xisbiga markii ay uu haystay Tony Blair. Tirada baarlamaanka ee waddankani oo 650 ah ayaa la filayaa in 2 maalmood kadib ay soo fadhiistaan mar kadib marka uu dhammaystiro dowladdiisa. Dowladda ayaa waxaa ka dhex muuqda wiil dhalinyaro ah oo dadka madowga ee waddankan Britain u dhashay, kana soo jeeda xaafadda Tottenham ee ka tirsan waqooyiga magaalada London, loona doortay xoghayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani. Sidoo kale, ku-xigeenka ra-iisul wasaarenimada waddankan Britain ayaa markii ugu horeysay haweeney loo doortay. Taariikhda waddankan Britain inta la xasuusto ayaa la sheegayaa ilaa iyo 1800 taariikhdu markay ahayd in ay haweeney ay noqotay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain. Dowladda ayaa runtii waxaa kale oo ka dhex muuqda gabar muslimad ah oo iyadana Miss Maxamuud lagu magacaabo, oo ah dadka Eeshiyaanka ee ku nool waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, dowladdani ayaa waxaa laga filayaa inay isbeddel muuqda ay sameeyaan. Anigoo maanta isha aan la raacayay dad badan oo Soomaaliyeed oo qaar ka mid ah ay u codeeyeen xisbiga Labourka, qaar kalena ay markaas xisbiyada kale oo iska caatada ah ay markaas codkooda ay ku darsadeen, codadkaas u badan inayba iska dhumeen oo dadkii ay doorteen aanba la soo dooranin, ayaa waxa ay sheegayeen in ay sababta keentay inay xisbiyadaasi ay u doortaan ay tahay arrinta Gaza, oo ay xisbiga Labourka ee waddankan Britain ay ka aamuseen dagaalada markii ay bilowdeen. Ragga ka go'ay xisbiga Labourka oo u badnaa dad muslimiin ah ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ka codsanayeen bulshada, siiba dadka muslimiinta, in la doorto, laakiin far keliya fool ma dhaqdo, oo hore waxaan idinkugu soo sheegay in arrintani ay tahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya xalin kara. Xisbiga Labourka ayaa xan hoose waxaa la sheegayaa in la filayo in uu aqoonsado Palestine ama Falastiin in ay noqoto dowlad madax bannaan oo markaasi deris la ah waddanka Israa'iil. Sidoo kale, qorshooyinkiisa ayaa waxaa la sheegayaa in la dedejiyo in dagaalkani lasoo afjaro. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xili ra-iisul wasaaraha Israel uu maalintii shalay uu ku dhawaaqay in uu u diray ama u magacaabay madaxa sare ee sirdoonka waddanka Israa'iil in uu la xaajoodo ururka Xamaas, islamarkaasina lasoo afjaro colaadda Israel iyo Palestine. Ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Britain ayaa ilaa imaanta aanan waxba laga weydiinin arrintaasi, laakiinse la filayo in maalmaha fooda nagu soo hayo uu ka hadlo xaaladda dhabta ah iyo isbeddelka uu markaasi uu doonayo in uu ku sameeyo arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada iyo dhanka immigrationka. Qof waliba oo doonaya inuu si gaar ah u eego xaafadda uu degan yahay ama degmada uu degan yahay, waxa uu si fudud uu kaga daawan karaa websaytyada ugu waaweyn ee electionka, siiba kan ay dowladda leedahay ee lagu magacaabo gov.uk, qofka ku guulaystay xaafadda iyo degmada uu markaasi uu degan yahay. Daawadayaal, haddii aan si gaar aan u eego arrimahan, waxaad moodaa in Labourka ay cod aqlabiyad leh ay ku guulaysteen. Codkani oo runta ah majority aada u culus baarlamaanka waddankan Britain ayaa waxa u shaqeeyaa marka go-aan la gaaro, xisbiga ugu badan ayaa codka marka la qaado iyaga ayaa isku shuba. Rag magac leh ayaa ka baxay xisbiga Conservative-ka, waxaana la gaaray xisbigii Conservative-ka xilliga isbeddelka lagu sameyn lahaa. Raggaas oo muddo aada u dheer ka dhex muuqday siyaasadda waddankani, qaar waa da' oo habeenkii xalay ayayba galbadeen, qaarna haddiiba la doortay xaaladooda waa ay liidataa oo dhanka siyaasadda, waayo xilligii Covid-ka ayaa magaca uu ka baaba'ay xisbiga Conservative-ka. Soomaalida ku nool waddankan Ingiriiska inta badan taariikhda sida la xasuusto waxa ay taageeraan xisbigan Shaqaalaha ee Labour-ka. Sababaha ugu waaweyn ee xisbigan lagu taageero waxaa ka mid ah iyagoo inta badan ay kasoo jeedaan xisbigani dadka minority-ga ee ku nool waddankan. Sidaad ula qabsato nolosha waddankan Britain, qofka ku nool ee Britishka ah ama Yurubta uu kasoo guuray waxaa loo baahan yahay in uu mar waliba local authority-ga iska register gareeyo. Arrintan waxaan mar waliba idinkugu soo gudbinaya. Maalintii shalay hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay ila soo wadaagtay in ay tageen goobihii electionka kadib markii baasaboorkeeda ama documentigeeda ay ula tagtay, kadibna loo sheegay in aysanba register garaysnayn oo local authority-ga aysan ka register garaysnayn. Xilli waliba oo doorashooyinka la qabanayo waddankan Britain, ha ahaado local authority-ga, ha ahaado mudanayaasha baarlamaanka ee maalintii shalay la doortay iyo doorashooyinka kale ee ka dhaca, waxaa loo baahan yahay inuu qofka uu registration local authority-ga uu markaasi samaysto. Haweenkaas ayaa waxaa lagu yiri in aanan loo ogoleyn, waayo kama register garaysana local authority-ga. Marka mar waliba isku day in haddii aad ku nooshaha waddankan, register garaynta inaad is register garayso faa'iidada ugu weyn aad ku qabto waxaa weeye hadday wax ay kugu dhacaan adigoo dibadda jirta, in case ayaa British passaportkii kaa dhumay, haddii aad tagto safaaradda ay markaasi goobta baasaboorka uu kaaga dhumay ku taalla, waxyaabaha ugu horeeya ay sameynayaan marka ay magacaaga saddexaan ay qaadaan, waxa ay la soo xiriirayaan systemka local authority-yada, iyagoo markaas caddeynaya inuu qofkaasi uu degan yahay xaafadda Hounslow, addresska uu noocaas yahay, intaas caruur uu qabo, gurigaasna intaas ay ku nool yihiin. Waa su-aal aada u fudud, waa system aada u fudud, laakiin inta badan dhibka ugu weyn ee nagu haysta waddankan Britain waxaa weeye dadka qaarkood ayaa dadka kale aragti qaldan ka fahansiinaya, taasina ay keenayso in dadkii ay aragti qaldan ay dowlad oo dhan aysan ka qabin. Dhibka ugu weyn ee na haysta Soomaalidu waxaa weeye haatanna nagu haysta qaaradda Yurub in aanba aaminsanayn waxa ay dowladii ay tahay. Dowladdu waxa ay tahay waad aragteen isbedelada ka dhacaya dhulka aan ku noolnahay. Inta badan wadamada qaaradda Africa dadkooda qurba jooga ah oo wax ku barta markay dib ugu laabtaan dhulkooda aad ayay uga faa'iidaystaan, oo waayo waxa ay la tagaan maskax furan oo ah habdhaqanka dhanka wanaagsan aynu eegne ee dhulka ay ku noolaayeen, iyadoo markaasi bulshada dhulkaasi ku nool ay aad ay kaga faa'iidaystaan. Laakiinse nasiib daro, Soomaalidu qofka qurba joogba hadday maqlaan waxay u malaynayaan in kursiga cad ee haatan aan ku fadhiyo oo kale in uu ka raadsanayo dhulkii hooyo, ama wasiir ha ahaado ama mudano baarlamaana, si uu lacagta si fudud uu markaasi u qaato. Laakiinse lacag aad qaadato waxaa kaaga sharaf iyo qiimo badan dadkaada oo markaasi ku noolaada sharaf iyo cize. Sida doontaba ahaatee, isbeddel baa dhacaya waddankan Britain. Mar walibana waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbinno wararka waddankan Britain kuna saabsan isbedelada la filayo in ay xisbiga Labour-ka ee waddankan Britain ay sameeyaan. Asxaabi, waxaan filayaa inay intaasi ay nagu filan tahay doorashooyinkii ka dhacay waddankan Britain oo ay ku guuleysteen xisbiga Labour-ka oo helay 412 kursi. Xisbiga Conservative-ka oo 14 sano waddankan u talinayay ayaa waxa ay heleen 221 kursi oo keliya. Liberal Democratic-ga 71 kursi. SNP, Scotland National Party, oo helay sagaal kursi oo keliya. Qolooyinka kale ama xisbiyada kale oo iska yara caatada ahaa oo iyagana ku guulaystay 30 Iyo lix kursi. Waxaan filayaa dad badan oo taageerayaal oo ahaa xisbiga Labourka inay habeenkan caawa aada iyo aada u faraxsan yihiin. Garabaatigii guduudnaa waa waay, aniga naftiga xisbiga Labourka ahay, laakiin waxaan ku bedelay kan gold oo ah gold. Gold waa maxay? Waa gold. Golda mar waliba wax waliba oo ka wanaagsan yahay, soo ma? Sidaas darteed, asxaabay, arrimaha electionka halkaasaan kaga baxaya. Xilli aada u fog oo aan kasoo sheekeynayay doorashada goormaa la qaban doonaa lagu dhawaaqay, oo xilligaasaan lagu dhawaaqaan iri la qabtay, oo maalintii shalay la qabtay, maanta oo aad ila dhegaysanaysaan go'aamadii ugu dambeeyey. Waxaan filayaa dad badan inay aada iyo aad ay kaga faa'iidaysteen. Dad badan oo runtii aanan register garaysnayn ayaa hor isku register garay oo maalintii shalay xisbiga ay doonayeen doortay. Taasi waxa ay ka mid tahay revolutionka ama isbeddelka aan doonayno in dadkeena ku nool reer UK in ay ku tallaabsadaan. Dadkeenii xilligii hore doorasho mala garanaynin, lagama hadlo, xisbi wuxuu yahay ma garanaynin, waxa ay tahay manifesto mala garanaynin. Laakiin haatan waynu qaangaarnay oo 30 sano in ka badan ayaa waddankan Britain ku noolnahay. Insha Allah sanadaha fooda nagu soo socay waxaad arki doontaan gabdho badan oo haatan ka dhex muuqda xisbiga Labourka oo ah dad wax bartay oo talent ah in ay u tartami doonaan mudannimada baarlamaanka ee waddankani. Ragga weli waxaad moodaa ma hadla, waa aamusay, gabdhahan u daayay. Kolley waxaan filayaa inay gabar Soomaali oo mudana baarlamaanka oo waddankan Britain ay jidka ay kusoo socdaan. Hal ma aha, laba ma aha, waa ay badan yihiin, waayo qaabkooda iyo habka ay haatan waxay u wadaan, siiba dhanka siyaasadda oo aad aad u qurux badan, iyagoo markaasi la jaan qaadaya gabdho badan oo qaxootinimo soo maray oo waddanka Maraykanka haatan runtii jagooyin aad u aad u wanaagsan ka haysta. Gabdhihii reer UK-na hadda ayay hurdada kasoo kaceen. Haddaan koynaba marba haddaan ereygaas dhahno, anaga waa koynay, waa imaana hadda. Qofkii fahmaya fahmaya. Aada mahadsan tihiin. Wararkeena national and international news habeenkan caawo halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Asxaabi, sida aad la socotaan, habeenkan caawo waxaan ku bilaaba wararka si toosa, laakiinse masjidka Arraxmaan howshiisa ay noo socotaa, meel qurux badan buu maray. Maanta Jimcay ahayd, waa la nasanay. Qofkii doonaya warbixin aada u qurux badan kuna saabsan masjidka Arraxmaan waxa uu ka daawan karaa YouTube-ka oo aan soo gudbiyay, si aad ila fahantaan heerka uu maraya masjidkan. Daawadayaal, haddii aad doonayso inaad nagala qayb qaadato dhismaha masjidkaasi, mar waliba waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, waayo gacmaha furan aad bay u qurux badan yihiin, gacmaha saanta ahna waa laga macya. Heer wanaagsan buu marayaa. Haddaad doonayso, fadlan nagala soo xiriir 07538097725. Waan filayo in aad markaas ku sheegi doono halka ugu wanaagsan ee aan u malayn karno in sadaqa tijaariyada aad waalidkaaga aad u sameynayso lagu geliyo, adigana sadaqadaada iska dhiibo intaana sadaqa lagu raadinin. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowra ayaa idiin soo gudbinayay habeenkan. Taariikhdu waa 29-ka bisha Dilxaj 1445-ta, lana mid ah 5-ta bisha toddobaad sanadka 2024-ka. Ra-iisul wasaare cusub, xisbi cusub ayaa waddankan Britain lagu dhawaaqay. Waxayna doornaa waa maalmaha fooda nagu soo haya iyo waxyaaba ay kusoo kordhin doonaan waddankan Britain. Saxib, waxaa isku dhaafnaa oo bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad ku nooshihiin, siiba waddankani Britain, waxaan idinku bishaaraynaynaa in haatan aan diyaarinay package-kii bisha Agost ee cumrada Maka iyo Madiina. Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio ayaa idin diyaariyey. Cumradani waxa ay bilaabmaysaa 15-ka bisha Agost ee sanadka 2024-ka. Waxaa laga dhaqaaqi doonaa garoonka Heathrow oo ku yaala magaalada London.
Five Star Hotel oo ku yaala magaalada Maka Almukarama ayaa la degi doonaa, waa Sheraton Hotel. Shantaasi habeen cibaadada waxaa ku dheer inagoo markaas kugu soo wareejin doona goobaha la siyaarto oo runtii taariikhda muslimka wax weyn ka ah, maadaama iskuullada waddankan Britain ay xiran yihiin, dugsiyada hoose, dhexe, kuwa sare iyo jaamacadaha. Uga faa'iideeya caruurtiina. Shanta maalmood kadib waxaan u gudbi doonaa magaalada Madiina Almunawara, inagoo markaasi degi doona Leader Almuna Cream Hotel oo isagana five star ah. Shantaasi maalmood oo halkaasi la joogo, galabyadii waxa aynu tegi doonaa goobaan ugu talagalnay dhalinyarada marka ay cibaadada dhammaystaan kadib in ay ku soo yaranastaan, waa goobaha matooyinka lagu wado fardaha iyo geela, si ay dhallinyarada iyadoo niyadoodu ay aad iyo aad ay u faraxsan tahay una degan tahay ay dib ugu soo laabtaan waddankan Ingiriiska. Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio waxa ay xoogga saarayaan in dhallinyarada, waa new generationka Soomaalida, aad iyo aad looga faa'iideeyo iyo carruurta yaryar labadaba. Haddii aad markaas aad u baahan tihiin macluumaad intaani ka badan kuna saabsan safarka cumrada ee bisha Augosta, fadlan nagala soo xiriira taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio, cumra sanadkan 2024-ka, 075 380 97725. Idinkugu soo celiyo, waa 075 380 97725. Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.